Salaamullaahi calaykum asxaabtayda. Waxaan arkayay dhalinyaro commenti noocaas ii soo qoriya: "War wasiir, hambalyadii Puntland meeday? Hambalyada 1da Agosto meeday?" Waa iga degdegteen, waa iga degdegteen. Hees cusub iyo fanaan cusub oo saaxiibkay ah oo heesta Puntland ku furay fankiisana waa idiin hayaa.
Cilkii ka baxo barwaaqiyo nabada ku baashaane.
Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to dhiirgelin, like to codsi, commentingna fikirkaana wadaagsa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
Wasiir, derbiga bedel, derbiga naga bedel. Wasiir, derbiga naga bedel, derbigaa naga cun. Wasiir, wasiir, derbiga waa naga hor yimid. Wasiir niyo xarfaantan haddaan qorshe u keena ka waran, haddaan dhaha ka waran niyo xarfaanee 100,000 markaan gaarno aan derbigaas bedelaa, so qorshe macquula maaha? Haa wallaahi.
Waa tahay asxaabtii dhehaysay: "Wasiir, derbiga naga cun, wasiir, derbiga bedel, wasiir, derbiga hawada ku cun." Hal fikrad: maalinkan 100,000 oo subscribe aan xirno, wax yaraan nooga dhiman. Maalinkaan xirno bedelid waay, toos waa ka guurinaa, studio caadi aan furaynaa, qol weyn aan furaynaa. Balan iyo axdi ma tahay? Inta ka horreysa laakiin fadligii Ilaahay derbiga ha lagu nabadgeliyo. Ma rabtaa in derbigaas lagaa bedelo? Subscribe iska saar. 100,000 degdeg lagu tagaa, waa lagaa bedelaa, studio lagu furaa. Aysan ahayn walaalayaal, fadliga Ilahay lagu nabadgeliye. Haddii waxa waaye xisaabtaas, dhiilkaas ama go'aankaas haddaan wada qaadanayn, iga qalayaniyo. Waa tahay, waxaan soo aruuriyey muuqaaladii ugu quruxda badnaa dhanka social mediaha ee loogu talagalay 1da Agosto, oo ah maalin qaali ku ah dhammaan reer Puntland, maadaama YouTube-kana ay share ku yihiin, subscriberska ay saarteen, waxa waaye ay xubin ka mida ay yihiin. Waxaan ugu talagalay inaan reer Puntland sidii 1da Luulyo aan iyo 26-ka Juun baan ugu sameeyey maalmo khaas ah, inaan ayagana maalintooda u sameeyo. Dabcan waxyaalo fara badan, wacdaro fara badan baa dhacay, xaalado fara badan baa dhacay. Ninkii Sharma Boy wuxuu kala kiciyey madaxtooyadii, waan soo qaadan doonaa. Dhanka TikTok oo kale muuqaaladii ugu quruxda badnaa intii isheed ay qabatay insha Allah waa idiin soo koobi doonaa. Haddaa reer Puntland tahay, muuqaalkan si khaasa like u saar. Haddaa reer Puntland tahay, muuqaalkan asxaabtaada si khaasa ugu dir. Haddaa reer Puntland tahay, commentiga waxaan ku ereeyey "Hambaliyo Puntland" kusoo qor. Haddaa Soomaali weyn tahayna, dhammaan asxaabteeda reer Puntland waxaa idin leeyahay hambaliyo commentiga kusoo qor. Sharma Boy ninkii Maslax Mideeya tolow xalay maxay ka sameeyeen meeshii Garow ahayd?
Dalka guushiisu waa dani, dalka guushiisu waa dani, dani waa dani, danta dadkeena waa dani, daryeela waa dani, dabiiba waa dani, madaxweynaheena waa dani, waa dani, waa dani, danta dadkeena waa dani, daryeela waa dani, dabiiba waa dani, madaxweynaheena waa dani, noo diran noo diyaara waa dani, dani dhamaya weeye.
Sharma Boy, Maslax Mideeye xalay waxay waqti la qaateen wax badan oo ay magaalada Muqdisho. Horta waxaan arkayay asxaab dhehaysa: "Wasiir, heesaha Sharma Boy raashi kama soo bixisid." Waxa waaye Sharma Boy wasiir waa kasoo horjeedaa. Dabcan sidaan jeclahay, channelkan fanaanka ugu badan ee heesihiisa ama arrimihiisa aan uga faalooday waa fanaan Sharma Boy. Barnaamij walbo badanaa fanaaniinta ka diyaarinayo, kii barnaamijka Shazamka, kii heesihii Muqdisho iyo weliba barnaamijyo fara badan aan diyaarinayay Sharma Boy oo ku jiray, showyada xataa aan falanqeynayay Sharma Boy oo ku jiray, mar walba kamuusan maqnayn. Marka Sharma Boy waa walaal qaali ah, waa saaxiib qaali ah, waa nin agteeda qaali ku ah, aan aad iyo aad u jeclahay. Badanaa heesaha reaction inaan ka bixiyo ma jecli, laakiinse haddii aad si khaas u codsateen had kadib insha Allah heesaha Sharma Boy reaction waan kaga soo bixin doonaa. Waa tahay, Sharma Boy, Maslax Mideeye xalay waxay ruxeen meesha la yidhaahdo Garowe. Waxay waqti kula qaateen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka taageera ee kula nool magaalada Garowe. Si qurux badan bay xafladda uga qayb qaateen. Madaxweynihii Denina waa fadhiyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha Deni islaan khaas ha laga gaarsiiyo.
Noo diran noo diyaara waa dani, dani dhamaya weeye dhab dadkeenani dani galbeed waqooyi lagu tiirsani waa la daawani noo diran noo diyaara waa dani,
Heestan lays caadi ahaan umay soo saarin baan u malaynayaa. Heestan waxaan jeclaan lahaa inay Sharma Boy Maslax Mideeye muuqaal usoo sameeyaan, maxaa yeele waa hees aad iyo aad u macaan wey.
Deeqay dadkeennani Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari, dani waa lagu joogsani, lagu tiirsani, waa la daawani. Dalka guushiisu waa dani, dalka guushiisu waa dani. Alimaya.
Oo wada jeedaan dabcan madaxweyne Deni isaga xataa waa lasoo istaajin doonaa oo mataqaanaa gabagabada heesta madaxweynaha Deni xataa.
Isku dubnidanu waa dani, dalka horumarkiisa waa dani, daqsi daqsi dhala waa dani, dunida midkana bare waa dani. Isku dubnidanu waa dani, dalka horumarkiisa waa dani, daqsi daqsi.
Wow. Sawirkaasoo kale markaa arkaysid waxa madax iyo shacab meeshaas isugu yimid iyo meesha si u buuxdo, innaba caadi maaha, innaba caadi maaha. Waxaan dhihi karnaa muuqaal aad iyo aad u qurxoon buu ahaa oo madax iyo mas-uuliyiin iyo dhammaan ay asxaabta isugu wada yimaadeen. Waxaan leeyahay hambalyo intii hoolkaas joogto oo ka qayb qaadatay, madaxda Puntland, shacabka Puntland iyo weliba fanaaniinta saas ugu raaxeeyey. Iskhilaaji Farxi Fiska sidoo kale joogo oo show ku qaban doono insha Allah dhowaan, iyagana waan rajeynaynaa sidoo kale barxad.
Taariikhda bara soo fura buugga Puntland inta iga dhaaf buuqa. Agosto, kowda Agosto, Agosto, kowda Agosto, Agosto, kowda Agosto, waa Agosto, kowda Agosto, Agosto, kowda Agosto, Agosto, kowda Agosto, Agosto, kowda Agosto, waa Agosto, kowda Agosto.
Qurux badan, muuqaal aad aad u qurux badan, gawaarish calankii lagu soo xardhay, lasoo hagaajiyey, lasoo qurxiyey, 100% buu ahaa. Barxaddaas dadka haddeer jooga ee waqtiga ku qaadanaya ee muuqaalkayga daawanaya ee barxadda tegi kara, waxaan jeclaan lahaa intay barxadda tagaan inay comment kasoo dhex qalaan ay leeyihiin: "Wasiir, barxaddii baanu taagannahay, waana kaa soo salaameynaa." Waa haddaa awoodido barxaddii kuu dhowdahay, haddii kalena waa kaa qabaa. Allah sharaf iyo karaamo. Sidoo kale nin Maxamed MMJ la dhaho, the one and only, saaxiib qaali ah, long time aan Facebook ku ahayn, hees buuba qalow kasoo siiyey Cabdi Askari Tuur. War ninkan waa aqaanaya, maxaa dhacay? War waa wacay, war waxaan dhahay: "Libaax, war see wax u dhaceen?" Wuxuu dhahay: "Libaax, fankan kusoo biiray." Inaa lilah. War libaax, fanka waa lagaaga baahnaaba. Cod ninkaas ku jiray waagaan group messengerka fuuli jiraan aqaana ninkaas. Ninka keliya wuxuu ahaa habeenka ku dhufto aan ku kala seexan jirnay buu ahaa. Dabcan heestiisa ugu horeysan waxay noqotay hees Puntland uu qaadayo, taasina sharaf iyo karaamay u tahay maadaama uu reer Puntland yahay. Heestiisana dabcan waxbaa idinka tusi doonaa.
Calanyo hubabade bidhaanta qurxoon, barbaar wacan iyo bulshaa ku hesho, bilkhayr weeye bishaa dhalate, boqorku kaahay colaad basanbaas. Calanyo hubabade bidhaanta qurxoon, barbaar wacan iyo bulshaa ku hesho, bilkhayr weeye bishaa dhalate, boqorku kaahay.
Ninkan hore ayaan kugu sheegay, ninkan codkiisu hallaasi buu ahaa, heestii Puntland buuna ku sharfay. Waa sharaf lagu daray sharaf. Saaxiibkay MMJ waxaan leeyahay guulayso, saaxiib. Dabcan haddii aad sidaan u heysayso saaxiib, mustaqbal fiican baad fanka ku leedahay. Si qurux badan baa mataqaanaa codkaaga iyo teembadaada iskula haystaan. Dabcan waxaana kaa rajeynaynaa saaxiibka MMJ oo aan jeclahay xataa heestiisa mataqaanaa in dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka TikTok isticmaala ay heestaas ay kusoo sameeyaan challenge oo ka qayb qaataan. Waa codsan lahaa haddii suurtoobayso. Saaxiibka MJ waxaan leeyahay saaxiib guuleyso, sharaf iyo karaamana oo ku rajeynayaa. Dhammaan asxaabteeda reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo ku gaara. Waa 23 jirsateen, 24 jirsada oo 25 jirsada oo 26 jirsada oo 30 jirsada oo 100 jirsada aan leeyahay.
Wiil iyo caano, gabar iyo caanaan leeyahay dhammaan dhalinyaradii waxaa ku yiri xalay isguursaday ee guurkooda xalay dhacay 1da August ku aadistay. Iyagana waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano. Oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Haddii aan ku cusub tahay, subscribe to dhiirigelin, like to codsi, comment fikirkaan nagu wanaagsan. Intaan barnaamij kala mid kulmi doono, jaw jaw.